Munaasabadan ballaadhan ayaa isugu jirtay xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay aasaaskii shirkadda safarada ee Bariya Galbeed iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2022 ayaa lagu qabtay hoolka Damal Hotel ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo martisharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay dokumentari ka hadlaya horumarkii shirkaddu ay ku tallaabsatay muddadii 10-ka sano ahayd iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka beddeshay isu socodka gaadiidka gobollada dalka iyo degmooyinka. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey macmiilkii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Bariya Galbeed iyo shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2022. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey wariye Abiib Iimaan Xasan oo ay shirkaddu maamustay. Guddoomiyaha shirkadda Bariya Galbeed Maxamuud Nuur iyo Maxamed Abshir Daahir oo ah maareeyaha shirkadda Bariya Galbeed ayaa hambalyeeyey shaqaalaha shirkadda, iyagoona sheegay inay wax weyn ka bedeleen muddadii ay jireen isu socodka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Antiin waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Insha Allahu shaqaalaha halkan lagu abaalmarin doono ma aha oo ma odhan karno shaqaalahay ugu wada wanaagsan yihiin, laakiin kolley dee marka la tartamo cid uunbaa runtii loo aqoonsanayaa inay maanta tallaabada hordheeraysay. Marka howlwadeennada insha Allah halkan lagu abaalmarin doonaa waa intii aanu isnidhi sanadkan iyaga ayaa insha Allahu ugu mudnaa. Waxa ay muxuu ahaayey aanu isleenahay sidii ugu cadaaladda badnayd oo runtii dood badan oo codayn gaadhay oo ragga waxa weeyaan golaha ama maamulka guud ee shirkaddu inay u codeeyaan meelaha qaarkood ay soo gaadhay iyaa runtii ay ku soo baxeen. Inta kale runtii dhiirigelin bay u noqonaysaa xafladdan qiimaha leh. Waxaa runtii aanu uga dan leenahay si shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkaddu runtii ay dhiiranaan, maadaama ay yihiin mashiinka shaqada wareejinaya ama wada.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa intii aba nasiibka u heshay in ay iyaguna halkan abaalmarin lagu siiyo oo aan isleeyahay waa intii mudnayd, kuwa kalena insha Allahu tacaala sidaas leeg ay ugu dayan karaan mustaqbalkan ay saa noqon doonto. Dee magaca gaadhigayga ku yaalla inaan Maxamuud Nuur ahay, waxaan dadka kaga duwanahay waa magacaan leeyahay. Marka gaadhiga aan watee dariiqa marayo haddaanu calaamadaydii, telefoon nambarkaygii, adresskaygii, wixii haddaanu lahayn, maxaa lagaga garanayaa gaadhiga kale? Intaa cashuur ka bixi la yidhaahdo oo weliba haddaan Burco joogana ka bixi la yidhaahdo, haddaan Boorama joogo ka bixi la, haddaan Ceerigaaba joogo, haddaan Hargeysa joogo, dowlad hoose oo kasta oo dalka ka jirtaaba ay cashuur igaga daqaado. Bal arrinkaa xildhibaan idinkaanu idin faraynaaye kuwa kalena gaadhsiiya. Haddaad xaq nagu leediin waanu bixinaynaa, haddii kalena waxaanu leenahay waa culaysyadana saaran laftirkooda, kuwa iyo kuwa kale oo badan oo jira.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, iyo weliba marti sharaf kale, iyagoona shirkadda Bariya Galbeed ku bogaadiyey horumarka baaxadda leh ee ku tallaabsadeen muddadii ay jireen.
Shirkadda Bariga Galbeed waxaan ku faraxsanahay in dadkii la abaalmariyey. Horta waan hambalyaynayaa dhammaan shaqaalihii ku guulaystay. Shirkaddana waxaan ku bogaadinayaa inay u mahad celisay shaqaalaheedii dhammaantood. Saambalka la soo qaatay waxay ka mid tahay in shaqaalaha gebigoodiiba loo mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ay qabteen.
Markaan si yaroo fudud u tilmaamo, shirkaddani waxay ku shaqaysaa oo aan halkan ka daawanaynay gawaadhideeda oo dhani waxay leeyihiin astaan lagu garto. Astaanta haddaanay lahayn, dee waxa weeyaan gawaadhida magaalada waxba inoogama duwanaa. Astaantaasi waa astaan lagu dhajiyo weeyaan. Waagii hore cashuuraheeda way la liiteen. Waxaanu islahayn golahan cusub ee yimi cashuuraha noocaasi oo meedhana iyo kuwa la midka ah way ka dhimayaan. Iminka waa loo sii saa'idiyeyba oo wax ka sii badan baaba laga qaadaa. Marka horta waxaanu ka rabnaa Siikaawi iyo Mideeyaba inay fariintan naga qaadaan, golahoodii kula noqdaan. Cabashadaas waynu soo gaadhay, waxa laga dhimo.
Bal waxaanaynu ka sugi doonnaa kolley 10 sanay jirtay shirkaddu ee tallaabada dambe waxa ay beddelayso. Waan isleeyahay kolley malaha fikirkeedii ma dhammaane, wax kale ayay soo wadaa. Odayaashii shirkadduna halkan ay fadhiyaanoo waa alxamdulilaah. Waxaan ku hambalyeynayaa Inay garatay maanta inay u mahad celiso shaqaalaheedii.
Marka waxay waa inaa ogaataan Somaliland bariya galbeed waxbay tartay dalka.
Waa shirkad ka mid ah shirkadaha 40-ka ah ee halkaa lagu sheegay. Waa shirkad ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan. Weli may dhicin mar qura inaanu iskaga hor nimaadno wax sharciga baalmarsan. Waanaan uga mahad celinayaa. Waa shirkadaha iigu dhow ee ay ku daydaan shirkadaha jira maanta ee 40-ka.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa dadka rakaabka wada. Horta weli maan arag baan u malaynaya, way igu yartaan u malaynaya bariya galbeed inaan shil meel ugu tegin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.